أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaan dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada muuqaal cusub, maalnimo cusub. Ilaahay aa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Qorax ayaan haysanaa maanta, subxaana Allah. Marna waxaan dhehaynaa qabow ayaa nahaayo, marna kuleelaa nahaayo. Meeshii noo roon Ilaahayaa garanaayo. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Waddanka Finland oo dhulka aadka u qabooban ah, maanta qorax ayaa meel lala joogsada lala-yahay. Soo dhawaada walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashidee. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aan idiin soo gudbin jiray. Waxaan rabaa insha Allah inaan hambalyo halkan uga diro wiilka iska leh janalka Ogaansho, Cumar Inshaar ayaa la yidhaahaa, Cumar Fu'aad. Waxaan rabaa inaan idhaaho oo guuriyo hambalyo, waad u qalantaa. Wuxuu gaaray maanta 1 milyan dad ayaa mas-uuliyadoodii uu qaaday. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu xifdiyo, sababtoo ah qofka markii dad mas-uuliyadooda uu qaado ee hoggaan waaye. Marka hogaamiyaha mustaqbalka ee waddanka Soomaaliyeed ayaan kugu tilmaamaa. Macnaha wax ka sokeeyo aad noqon kartid ma jirto. Intaas oo qofood mas-uuliyadooda waxaad ku qaaday si garaad leh, garasho leh, akhlaaq leh, anshax leh, aadaab ah, iyo inay yihiin bio. Bio waxaa laga wadaa macnaha luqadda Finishka waa bio organic, waa oo macnaha dadkaas dad la bacrimiye ma ah ama dad macnaha lasoo shabiy ma ah, waa dad wanaaga iyo waxtarka aad bulshada u leedahay kugu soo raacay dhammaantood oona kugu xiran. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Allah ha kugu xifdiyo, waad u qalantaa ka badan, ka badan, ka badan, malaayiin iyo ka badan ayaad u qalantaa, sababtoo ah bulshada waxaad u tahay lafdhabar, waxaad u tahay waxtar aad u xoogan. Hool aad u xooganaan ku jiri, macnaha waan shaqaynayay markii uu iisoo dhacay qoraal uu soo geliyey boostada, oo macnaha markaan arkay waxaan idhi may lagama gaaro macnaha inaan boosta xataa ku qoro qoraal, laazim waa inaan muuqaalkaygaan caawa aan ugu hambaliyaa bulshadana aan kula wadaagaa dadka waxtarka u leh nuucan oo kaleenta ah, dhalinyarada ah, hooyooyinka ah, wiilasha, gabdhaha, qof kastoo waxtar bulshada u leh in la taageero, loo hambaliyeeyo, la garab istaago, aaday muhiim u tahay. Cumar Inshaar wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah maaragtay ee bulshada maanta baraha bulshada waddankooda dhalinyarada dadka barabixinaayo, barabixisaan dhihi karaa, sababtoo ah qof walbaba waari mayside wax ka tag ee wax lagugu xasuusto ayaa loo baahan yahay. Marka Cumar 7dii sano ee uu kusoo jiray baraha bulshada wuxuu yacni bulshada Soomaaliyeed uu u qabtay lama soo koobi karo. Ha youtuber caadi dadka waa la iska dhadhowaya, macnaha qofkan youtuber waaye, qofkan lacag ka raadinaya, qarashu ka raadinaya. Qofka asoo shaqaysanayo oo qarash raadinayo ayaa waxaa la rabaa mas-uuliyaddii ka saarneed dadka uu ka dhashay in uu wax u qaban karo, wax kusoo celin karo. Ilaan qofka markii la dhalo waxaa la yidhaahaa dadkaada, diintaada, dadkaada, dalkaada kii anfaco Allah ka arigo. Af maaha arrintaas oo macnaha waalidkii hore waxay arrimahaas ugu duceysan jireen waxay ahayd qofka waqtigii la geliyo, waalidkii soo koriyey waqtigii ay geliyaan, in uu waalidkii iyo naftiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisiiba qof wax u taro inuu noqdo. Maadaama waddankii marka maanta uu yahay qalalaaso iyo dhibaato iyo burbur iyo kala carar, dhalinyarada bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay waxay yihiin kii wax barta in uu bulshada siduu ku barabixin lahaa qaybtiisa uu ka qaato. Cumar wuxuu ka mid yahay marka lafdhabarta baraha bulshada dadka ku jiro ee bulshada Soomaaliyeed maanta, khaasatan dhalinyarada barabixintooda aad iyo aad uga qayb qaatay 7dii sano ee lasoo dhaafay. Weli waxaan rajaynaa oo Ilaahay uga baryaa intaas iyo in ka badan inuu macnaha uu kusii jiro oo yacni uu ka dhex bixin bulshadiisa, waxtarka uu u haayane maalinna uu ka gaabinin. Waa nin aad u dadaal badan, waa nin macnaha active ah oo hardworker ah. Maalintuu soo bilaabay ilaa maanta intaas muuqaalada uu soo gelinayo, wallaahi halkii muuqaal haddii aan qiyaaso waqtiga uga baxo 5 saac kama yaro. Dadka markaas bulshada soo raacday ee daawanayso Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalka ugu dheer oo kaleento uu 30 daqiiqo usoo duubo, laakiin hadday u yar tahay Cumar Inshaar muuqaalada uu soo duubo 5 saac way uga baxday, kii u yar waa. Kan kalena waxaa laga yaabaa inuu maalinta qaarkeed markuu sameeyo uu ka daalo, haddii shaqooyinkiisa kaleento uu aadayo uu ka aado, maalinta dambe haddana inuu kusoo laabto uu sameeyo uu soo dhammaystira laga yaabo. Waayo ma ahan dhalinyaradan kaleento oo macnaha milyan milyanka iska gaarayo, ama caay ama gabar la caayo ama gabar macnaha sumcadeeda iyo sharafteeda iyadoo lagu xadgudbaayo oo la baabi'inaayo, baraankii la sameynaayo, waxa dhan oo maaragta milyanka soo gaaray. Wallaahi ninka keliya ee ugu xalaalsan halkaan noqon karaa. Macnaha thumbnailkeyga wuxuu noqonaa mawduuciisa, yani ciwaankiisaba ama magaca aan kusoo qori doonaba wuxuu noqonaa xalaal 1 million dad oo xalaal ah, macnaha 1 million subscribed oo waxa ah xalaal. Xalaal wa xalaal wuxuu ku yahay been kuma raadinin, munkar kuma raadinin, xadgudub kuma raadinin, akhlaaq darro kuma raadinin. Intaas 7dii sano ee muuqaalada uu soo duubayay, iyadoo muuqaaladii ay yihiin muuqaalo mudnaan leh oo aad iyo aad anshax, akhlaaq, aadaab, diin, macnaha dhaqan, wax walba ilaalinayo ayuu haddana uu soo gudbinayay. Naag asaga uu qabo meesha uu walfinayo ma keenin, ilmo uu dhalayoo baraanka ku sameynayo ma keenin, qoyskiisa iyo ehladiisa iyo intaasoo dhan asoo muxuu ahaay si xun ula dhaqmaayo oo ama inta dadka kuwa qaarkood oo hadda milyanka gaaray intoo ilmahoodoo daqranay wejiga kasoo duuduubaan. Safarka inta lagu soo jiray barahan bulshada waan wada joognaa, qof walba safarka markuu kusoo jiray sida uu wax macnaha bulshada wax ku ool iyo lafdhabar uu ugu ahaa qof kasta wuu arki karaa Cumar. Marka waxaan leeyahay qofka markaa feedback ka bixinaysid, yani markaan usoo laabto walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashida, qofka markii feedback laga bixinayo walaalayaal, waxtarkii iyo wixii uu qabtayna waa in la sheego, wuxuu dadka kale uga duwanaayna waa in la sheego. Sidaas daraaddeeda marka yacni waxaan ammaan aho aan kala duldhacaayo ma ahan mid aniga aan yacni iska dhahooyo, waa mid asaga uu keensaday, sababtoo weligayna dadka kama dhex arkin, weligayna macnaha ma garanayo. Mar dambaa xataa ogaaday in uu Qatar uu ku nool yahay, meel uu ku nool yahay xitaa marka hore ma garan jirin. Markii ugu horreysay ee muuqaal aan kasoo sameeyey ma ahan, mar Adna Aadan uu muuqaal kasoo sameeyey oo macnaha maamo maamo uu dhahay, naago kaloo kula qabsaday oo maxaa maamo u dhahaysaa yiri, yaan mar aan la hadlay oo waxaan dhahayay macnaha qalad kuma lahan wiilkan in uu maama uu yidhaaha, iyagoo rabeen markaas inay intaas ay uga dhigaan sumcad xumo ama in la wadwado la yidhaaho adnuu ku xadgudbay, Adna Aadan ku xadgudbay. May, qofka lasoo tarbiyeeyey ee laba waalid ay soo koriyeen, mar walbo qofka kaleento ee ka weyn habkuu ula dhaqmaayo waxay ku xiran tahay sidii gurigii uu kusoo koray. Marka anshaxay ahayd iyo akhlaaq iyo aadaab in uu yidhaaho maamo maamo maamo. Sidaasaan marka aan maalintii aan naagahaas aan ula hadlaayoon macnaha uga reebay afka ayagoo lasoo galaayo oo raba in ay dhabar toogasho camal ay ku noqdaan, inkastoo qofkan qof la istaajin kara ama la joojin kara ay ahayn. Shar iyo shaydaan, il insi, il jinni, il xayawaan iyo il makhluuqaadoo idilna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waa u duceynaynaa qofka walaalkaada eh, wanaagga uu leeyahay waa in loo qiraa oo la yidhaahaa aad u wanaagsan yahay. Dadka hadduu iga soo dhex baxo maanta uu aan waddankaas Qatar aan ku tago, muxuu ahaay, aan u tago dalxiis ama dan ay iga kasho aan tago, dadka hadduu macnaha ag maraayo dadka kama aqaano. Haddii waddankan Finland oo yimaadana dadka kama aqaano, waddada un ku dhaafaa. Laakiin intaan wax uu soo gudbinayo quality-ga iyo miisaaniyadda uu leeyahay ayuu ku kasbaday intaanoo maaragtay in aan wanaag aan halkaan uga sheego. Waxa waaye dadka kugu xiran ilaalo aan macnaha lagu dirsanin waa oo waxa laga ilaalinayo waxay tahay habdhaqankaada, anshaxaada, akhlaaqdaada, aadaabtaada, diintaada, dhaqankaada, waxa bulshada aad wax usoo gudbinaysid aa ugula dhex jirtid ma yihiin wax ka turjumayo waxa macnaha adiga dadkaada ay yihiin, oo adigiyo islaam sheeganaysid oo dadka wax usoo gudbinaysidna ay Soomaali yihiin. Haddii aad soo gudbinaysid gabar wax dhaqan xun, gabar macnaha hoteelan kiraysanay, nimanka hadda maanta qaarkood malaayiinta ay gaareen, malyanka ay gaareen, naago gabdho Soomaaliyeed sumcadooda ayagoo dhulka la galaayo ayay ku gaareen. Marka ninkan waa nin asoon baraankii soo gudbinin oo munkar soo gudbinin oo gabar uu ku xadgudbayna aysan oolin baraha bulshada ayuu milyanki gaaray. Guusha dhabta ene taasaa la yidhaahaa, rasuulkana uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, macnaha ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah ha walaa tacjaz. Ma aheen nin caajislow ah, waa nin active oo hard worker ahoo muuqaaladiisa waqti walba ay ready yihiin oo dadka ku xiranna ay Waqti walba ay heli karaan, sababtoo qofka markuu hogaamiye yahay, dadka qaarkood oo barnaamijyada asi uu soo gudbiyo kale soo gudbiyo way jiraan, ee mararka qaarkeeda waxay noqdaan absent. Haddii qofka absent yuhuu marka uu active ahayn, dadka ku xirnaa waxay noqonayaan dadka la daato, dad caajisan, dad macnaha laga yaabo inay marna fiirsadaan marna iska dhaafaan. Asaga wuxuu ahaa 1 millionkan hadda ku xiran dad macnaha wada active oo muuqaalada uu soo gelinayo ay wada sugayihiin, saasuu marka uu ahaa. Sidaas daraaddeed safarkii dheeraa 7 sano ee uu kusoo jiray baraha bulshada wax ammaan lema ahane, wax kale uu ka yaala ma jirto. Waxyaabaha uu soo gudbiyo qofkii aan ka warqabin oo walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida ka mid ah amaba dad kaloo intay muuqaalkayga daawadaan wiilkan intaan ammaan aan kala duldhacayo aan garanaynin, channelkiisa Ogaanshaa la yidhaahaa. Maanta oo ay taariikhdu ay tahay 29-ka bisha May 2024-ka ayuu Ilaahay macnaha u buuxiyey 1 milyan oo qofood in uu mas-uul uu ka noqdo. Mas-uuliyaddaasna waa ku ammaanaynaa, waan ugu duceynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah, Allah u fududeeyo hawshaas ayaan leenahay. Waa 7 sano, muddo 7 sano ah. Muuqaalkii u horreeyay uu soo dhigay bishaan oo kale ahayd oo macnaha May, haddana bishii May ayuu milyanka buuxiyey. Waa 7 sano oo juuste, dadaal wacan ayaan ku leeyahay. Waxyaabaha marka uu wiilkan dadka kaleento uga duwanaa ee uu soo gudbiyo yaan rabaa insha Allah in aan waxyaabaha channelka uu kusoo gudbiyo yaan rabaa horta kooga hore inaan dul maro, oo qofka markaad feedback ka bixinaysid ammaan kaliya inaad iskala dul dhacdid. Waagaan jaamacadda dhiganaya waxaa la dhihi jiray qof hulow, qofkaas kaleento waa inuu feedback siiyo, qofkaasna qofkaas kaluu feedback siinaa. Adiga cashirkii aa qortay qof kale u diraysaa, qofka kalena aduu kuusoo diraa, qofka saddexaad qof kale u diraa. Yacni qofba qofka kaleento hadhow waa qofkan inuu feedback ka bixiyo, ayadoo oo qoraal ana waa laga bixinaa, ayadoo oo iskuulka markii lasoo fadhiisto macallimiintii ardayda hortoodana waa laga bixinaa. Marka haddii aad tiraahdo kale tusaalahan qofkaas wixii uu soo qoray aad iyo aaday u fiicnaayeen, kaliya intaas lagaagama heraayo. Waa markii feedback la bixinayo wixii aad ku siisay, dhibcihii aad siinaysid iyo darajada iyo ammaanta aad kala duldhacaysid waxay ahaayeen, waa inaad dadka la wadaagi kartaa si ay dadkii hadhow hadal furan uu noqdo. Macnaha waxaa lagu dhahaa fur avaws ku sameey, macnaha waxaan ammaan aho qofkan aad kala dul dhacday furfuritaan u sameey si loo fahmo ammaantan uu mudan yahay, si dadka kalena xoogaa ay ugu sameeyaan arbionti. Arbionti macnaha qiimeyn wa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa insha Allah feedbacka aan siinaayo waxyaabihii uu soo gudbinayo kooga hore in aan sheego, kadibna waxyaabaha uga duwan yahay dadka kale ee baraha bulshada ku jiro in aan sheego. Okay, soo dhawaada marka insha Allah dhammaantiin idinkana waad usoo qori doontiin oo waxaad dhihi doontiin Naciimay haddii saas u qiimaysay anagana dhibcahaas ayaan siin doonaa. Markaan wanaagga iyo macnaha isla jeclaano qofka kale horumarkiisa, markaas waa markane ummadda ay horumarkeeda macnaha uu hore usii durqaayo oo aan dhahno allay leeyahay qofkan waxaan wuu istaahilaa, ka badanna wuu u qalmaa, ha dadaalkiisana wuu sii labalaabaa markaas mogta. Waxyaabaha Cumar Inshaar uu soo gudbinayay kooga hore waxa ugu horeeya waxay ahayd arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada weliba wuxuu xooga aad u saarayay waxay ahayd dhalinyarada in ay macnaha badbaadaan, aan lagu kadinin dunidan, macnaha aan lagu kadinin dibirdaamada dunida ka socdo inaan lagu kadinin. Sidoo kaleento shahwadooda iyo macnaha in ay shaydaan iyo naftooda aysan ka adkaanin oo ay ahaanin dad ama lumo ama rajo dhigo ama macnaha quusto ama aan waxaan bes waaye wax la qaban karo wax la samayn karo ma lahan. Arrimaha bulshada wax aad u fara badan yuu ka qayb qaatay. Sidoo kale hadallada uu soo gudbinayo waa qof hadal yaqaan ah, hadalkiisa waa hadal aan lagu caajisaynin, ma ahan hadal afka dhexdiisa ku dhex warwareeganayo oo dadka qaarkood ayagiioo aqoon leh oo rabaan in ay barnaamijyo soo gudbiyaan yaa waxaa laga yaabaa dadkii daawan lahaa ama dhagaysan lahaa in ay ku caajisayeen oo afka dhexdiisa maanta dhan hadallada ay ku dhex wareerinayeen, macnaha ma garataye, macnaha aan kuu sheege, macnaha waxa aheede, hadallada maaragtay oo hadal buuxiyaalka la yidhaaho ay ku badan tahay. Marka Cumar Inshaar hadal buuxiyaalka way ka yar yihiin, kuma badno. Sidaas daraaddeeda marka hadalladiisa ay isa saaran yihiin. Anigana aada u jeclahay dadka hadaladooda isa saaran yihiin, oo waxay noqonaysaa qof min bidaaya macnaha markii lasoo galo ilaa macnaha hadalkiisa intuu ka dhammaanayo lala jaan qaadi karo oo la fahmi karo oo lala socon karo, laguma caajisaayo. Mana ahan qofkii dhegaysanayay mid uu ku xalaaqoonayo Uu ku hurdoonayo amaba qofkii uu iska soo qaadanayo wax kaleenta soo barnaamijkaadii qofka uu u daaran yahay, haddii uu raboodo inuu wax kala soo qaato. Tusaale ahaan dadka maaragta wax soo gudbiyo kale, dadna waa la daawana oo hadalkooda kan kaloo afka kasoo baxaya lasii sugaa. Dadna isla markaasi dadka mobeelada ama lasoo baxaan ama joornaalada ay lasoo baxaan ama ay afka inay gacanta soo saartaan, ay ku halaaqoodaan ama ay ku hamaansadaan yay gaaraan. Marka Cumar Inshaar ma ahan kaas, waa hadal yaqaan, haddana hadal kar ah, haddana structureka ama dhismaha hadalka siduu u kala horeeyo yaqaano, ayna ku badneen hadal buuxiyayaalka. Aad iyo aada uga hambaleena oo guuriyan ku dhaha, macnaha hogaamiyaha dhalinyarada ayaan ku aqoonsaday aniga, aadna tahay mustaqbalkane hogaamiyaha waddanka Soomaaliyeed ayaad noqonaysaa insha Allah. Manaafacaadda farada badan bulshada aad u haysidna meesha kasii wadan ku leeyahay. Sidoo kale arrimaha bulshada markii aan ka baxo, dhalinyarada si qaasan usoo qaatay, inkastoo waxa uu soo gudbiyo oo dhan hooyooyinka ay anfacaan, muxuu ahay dhalinyarada ay anfacaan, dadka waaweyn ay anfacaan, wax fara badan oo maskaxiyan dadka korinayo dhammaantood uu soo gudbiyo. Sidoo kale Cumar Inshaar waxa uu soo gudbiyo waxaa ka mid ah taariikhda dunidoo idil, hadday noqoto taariikhda Islaamka, hadday noqoto macnaha taariikhda global oo adduunkoo dhan waxa ka dhacayo ama hore uga soo dhacay, waxaasoo idil taariikhdii dhacday adigoon yacni waqtiguu ku bixiyaa, bugaagtaas laga soo akrinaayo, kitaabada laga soo akrinaayo, waxaasoo idil adiga adoon akrinina si second ah, 30 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo uu kugu soo koobaa. Sidaasaad macluumaadkaasoo dhan macnaha gacantaada ay kusoo gelayiin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, wallaahi fursad aad u weyn ayaa halkaas idinku jirto. Jaamacadaha loo galaa, aqoonaa lagu bixiyaa, lacagaa lagu bixiyaa, waqtiyaa lagu bixiyaa. Dadka qaarkood fursado uma helaan. Qalinka iyo buugaagta soo gata, barnaamij kasta ee uu soo geliyo wiilkan ka faa'iidaysta. Cumar, waxaa reebatay wax fara badan oo lagugu xasuusto adoo nool iyo adoo weynaatay iyo adoo dhimatay intaba. Ma aragti qofka ilan geeridu waa loo nool yahay, soomaan way u imaanaysaa qof walbo. Wax wanaagsan ayaad dadkii aad u haysaa bulshadii Soomaaliyeed. Haddii taadii ay imaato, maalintaadii ay noqotane, wax wanaagsana uga tegaysaa. Taasna waan kugu bishaaraynaa. Qofka markuu asiga wax soo gudbinayo iskama warqabo, laakiin dadka daawanayo iyo dadka ma aragti dhegaysanayo ayaa la rabaa feedbacka. Wiilkan walaalayaal feedback aad u qurux badan soo siiya, sababtoo ah dadaalka uu bixiyey mid yar ma ah. 1 million oo qofood, macnaha 1 milyan oo dad ah in la kasbadane wax sahla ma ah. Asi dadkiisana haddana waa dad macnaha kulligood dad ah. Markaa idin dhahaayo waxyaabo fara badanaa jiro oo dad waxaa jira gata xataa subscriberska oo tartan ku jiro, anaa horta buuxii, anaa horta gaaray, anaa kan eh, dad gataa jiro. Marka arrintan gadasho way ka madax bannaan tahay, waa dad dhab ahoo noolnooloo meeshaan fafadhiyo, dad noolnool oo fafadhiyo waaye meeshaan, ma aha wax oo macnaha kombiyuutarada laga bargaraamiyey. Okay, sidoo kale markii aan ka baxno taariikhda, dhacdooyinkii Islaamka iyo waxaasoo dhan iyo saxaabada iyo wax walba ku saabsan iyo taariikhda dunida uu ka hadlo, haddana wuxuu aad xoog usii saaraa oo ku xigo juquraafiga. Juquraafi ahaan dhalinyarada aaduu uga kobciyey dhinaceeda, oo macnaha qof kastoo ku xiran dhalinyaro keliya maxaa kusoo celinaa, qof kastoo ku xiran juquraafi ahaan waxyaabo fara badan oo aqoontiisa iyo intuu soo aqriyey iskugu darsan ayuu waqti kusoo bixiyaa, kadib uu adiga si fudud kugu siiyaa. Dadka qaarkood inay buwaag aqrinina laga yaabaa, laakiin asaa intuu u soo aqriyey oo soo koobay oo adiga si sahlan kugu siiyey, uu ku yiri dhaqaaq aad dhaxashidi. Yani janalkayga magaciisa la yidhaha dhaqaaq aad dhaxashidi. Marka qofkii inta wax kuu soo baaray, kuu soo aqriyey, si sahlan kugu siiyey, aduu wuxuu ku yiri dhaqaaq aad dhaxashida, macnaha wax wanaagsan dhaxalaa laga wadaa. Juquraafiguu baraa. Sidoo kale waxyaabaha uu soo gudbiyo sportiskoo kaleento oo macnaha kasbashada dhalinyarada iyo soo jiidashada waxyaabaha markaas ay si gaar ahaaneed u danaynayeen iyo nolol maalmeedka iyo taariikhda iyo dhibaato iyo wanaag wixii ay soo mareen dadka sportska ku jiro oo kale wixii ay ahaayeen. Sababtoo dad noola noola waxa waaye luqadana idadafayso zero, dadkii nolosha kasoo bilaabay ilaa meeshii ay gaareen, wixii ay usoo kala mareen, qoraaladii laga qoray adoon ka warqabin oon weligaa maqlin asaa kula soo socodsiinayo soo maanha. Aad iyo aadu macnaha taasna uu usoo gudbiyaa oo dhalinyarada iyo dadka ku xiran oo dhan ay uga bagaan wixii markaas ay u baahnaayeen in ay ogaadaan. Sidoo kale siyaasadda xooguu saaraa, midda macnaha qarsan iyo midda muuqata iyo midda aan muuqaninba xoogguu saaraa.
Sidoo kale waxyaabaha aadka ugu sii macnaha dheereeyo ee uu sameeyo waxay tahay macnaha ayaan kohtan. Ayaan kohtan waxaa la yidhaahaa waxyaabaha markaas socdo, waxyaabaha waqtigaas xaadirka socdo ee la rabo in wax laga ogaado, intuu xoogga saaro uu aad uga soo shaqeeyo yuu iyadoo fudud oo daqiiqooyin lagu soo koobay ayuu macnaha u soo bandhigaa. Sidaas marka dadkii oo dhan ay u jeclaadeen janalkiisa, ay u yihiin dad organic ah. Sidoo kale janalka Ogaansho ee Cumar Inshaar uu hogaamiyo, waxyaabaha kaleento oo faa'iidada ahee ku jirta 7dii sane ee baraha bulshada uu ku jiray laga faa'iiday maxaa ka mid ah? Dhiirigelin aad u weyn oo dhinac kasta ah, qof walba inuu wax qabsan karo, qof walba inuu wax samayn karo. Waxyaabaha ka hor istaagan dhalinyarada inay dhaqaaqaan ayuu u sheegaa, oo ah tusaale ahaan barnaamij uu hadda ka hor ka soo hadlay, in badan macnaha dhowr muuqaalna uu ka sameeyey, waan arkay uu dhahaayo nimanka qaarkood iska daaya waxyaabahaas aan dhaqankiina ku wanaagsanin, hadhow keeni kara guurkiina inay dhibaato u geyso. Da'dan markaa tahay waa inaad diyaar garowdaa, ha quusanina nolosha, ha ka quusanina, waa inaad wax qabsan kartiin. Dad macnaha horumar gaaray oo meeshay ka soo bilaabeen dhulka eed yo example iyo tusaalooyin ugu soo qaataa, asoo itus itaabsii barnaamijkiisana markii uu socdo uu ahayn mid lagu caajisayo oo waxyaabihii uu ka hadlayo oo dhan mid ka mid uu u soo raadinayo, halkaas iskugu soo dhadhejinayo. Aad iyo aad uu waqti ugu bixiyaa, dhiirigelinay u tahay oo taasoo keeni karta inay dhalinyaradii motivation ay ka qaadaan, ay ku sababto hadalladiisaas dad badan waxay ku sababaysaa in ay danihii ay lahaayeen ay gaaraan. Sidoo kale waxyaabaha uu soo gudbiyey waa wax korinta maskaxda, macnaha aqliga, muxuu ahaaye, wacaalka, cilmi iyo camal soo isku daraayo bulshada la wadaago, taasna ay suurtagal u noqon karto maskax markii hore si kale u fikiri laheyd, negative aheyd, inay isu beddesho positive, hadhow qofkaas uu sababo inuu ku sababo macnaha inuu isbedelo nolol maalmeedkiisii iyo habkii uu u noolaayo idil. Sidoo kale mararka qaarkeed caafimaadka uu soo galaa, maadaama aniga aan caafimaadka bartay, dopamiinka markuu ka hadlayay waxaasoo dhan iyo muxuu ahay testosteronka iyo waan arkay, waa yani wax anfacayo waayo bulshadii oo lafdhabar u ahoo loo baahan yahay. Ogaansho waa aqoon magaca uu yani meesha ku soo qortay ay ka turjumayso tiyato yaa type, aqoon, ogaal iyo muxuu ahaay iyo farshaxan isla socdo. Aad iyo aadaan u ammaanaa. Muuqaalkaygana waxaan jeclaystay inaan intaan ku soo gabagabeeyo oon idin idhaaho walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, muuqaalkan waxaan u hibeeyoon ugu talagalay Ogaansho in aan ku idhaaho Ilaahay aqoontaada ha kuu kordhiyo, caqligaada Allah kuu kordhiyo, muxuu ahaay waxyaabaha aad bulshada u soo gudbinaysidna ogow wax loo baahan yahay dhammaantood in ay ahaayeen. Dhacdooyinka socdo mar walba oo yani second second. Baaraka Allah aan ku dhaha, baaraka Allah, madaxweynaha mustaqbalka ayaad noqon insha Allah. Allah kugu asturo 1 million kan oo dad ee aad mas'uuliyadooda aad qaaday, manaafacaadda aad bulshada u leedahayna insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa dadka kugu xiran dhammaantood inay ahaadaan dad kaa wada faa'iidaysto, negativekana ka koro, positiveka u koro, bulshadii inay israacdo, waxqabad, wax soo saar lala yimaado aaday muhiim u tahay. Marka janalkan waa janal waxqabad iyo wax soo saar ah, asagoo weliba keligiis ah oo cidna ay daba ordaynin, oo cidna macnaha ay raacdaysanaynin, cidnana uusan asaga raacdaysanaynin, ileen nin iyo naag is raacdaysanaayo iyo nin naag u qabin la cararaayo iyo qaar oo muxuu ahaay baranki iyo munkar iyo muxuu ahaay balaayo dhan soo gudbinayo ayaa barahan bulshada buuxo. Sidaas daraaddeed waxyaabaha dadka kale uu uga duwan yahay ayay noqonaysaa, oo macnaha inuusan baraanki soo gudbinaynin, inuusan munkar keenaynin, inuusan xadgudub bulshadii uu ka dhashay uusan ku ahayn, diintiisa uusan ku xadgudbaynin, maadi oo macnaha oo markaas dhaqankii Soomaaliyeed uusan ku xadgudbaynin, dadka ku xiranna uu u ilaalinayo society-ga, macnaha bulshada waxay tahaa lagu ilaaliyaa. Haddii bulsho Soomaaliyeed aad wax u soo gudbinaysid, wax ayaga ay shaqo ku laheenna aad u soo gudbinaysid, oo macnaha mararka qaarkeed waxaa dhaco kaleeto baraha bulshada waan wada joognaa, wax yacni galbeedka annagaa ku nool, wax laga soo guuriyey dad Malaysia ku nool iyo Kenya iyo ayay bulshada u soo gudbiyaan. Soomaali markaad wax u soo gudbinaysid waa dad Islaam ah, dhaqan gaar ahaaneed leh, waxay iyaga marka ay yihiin inaad u soo gudbisid aaday muhiim u tahay. Marka waa wiilkan wiil u ilaaliyo waaye macnaha dadka uu wax u soo gudbinayo muuqaaladiisa Yacni mudnaan gaar ahaaneed ay leeyihiin anshaxa iyo akhlaaqda islaamka iyo macal dhaqankii dadkii uu ka dhashay diiniyan, yacnaa aad nin uga dhisan waaye diintii, dhaqan ahaan uga dhisan. Waxa uu dadka uga duwan yahay waxaa ka mid ahayd walker inuu yahay macnaha aad u shaqeynayo, uusan caajisaynin. Muuqaalada uu soo gudbiyeyna qof kastoo waxgarad uu u jeedo inuu waqti aad u badan uu geliyey, akhyaar ah, edab leh. Meel kulama kulmin weligeena ma arkin, laakiin halkaanaan ka ammaanayaa inuu akhyaar yahay, edabna uu leeyahay, active ah, dadaal badan. Marka insha Allah Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad uu siiyo, camal wanaagsan uu siiyo. Haddii xaas uu yahuu qoos iyo ilmo uu leeyahayna reereen iyo risaq waasac uu ku noolaado. Waan ku salaamaa walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Intaan haddii ay ila soo gaarteen, waxaan ku codsanaa insha Allah inaad janalka subscribe ii saartiin haddii aadan hore iigu saarin. Haddii aad ii saartiin waa mahadsan tahay. Soo dhawow, safarkeena uu dheeryahay, ka qayb qaado, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban walaalayaal, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.